بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbi doonaa casharo ku saabsan siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Casharadaas oo insha Allahu tacaalaa ka duwanaa doona casharadii ama qaabkii siirada aada hore ugu barateen, taasoo aan samayn doono in siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sheekayno qisadeedii, kabacdina aan kala soo dhex baxno fiqhiga iyo fahamka ku jira iyo cilmiga ku saabsan annaga nolosheenna. Markii aan ka sheekayna kabacdi, insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan casharo tixano ah oo si joogtaa la inkugu soo gudbi doono. Maanta casharkeennu wuxuu ahaa doonaa gogol dhac iyo ahmiyadda siirada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay leedahay. Casharadaas magacoodu wuxuu noqon doonaa fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan siirada nebiga fahanno oo aanan kaliya ka sheekayn ee aan cilmigii ku jiro o dhan kala soo dhex baxno. Waxaan qaadan doonaa maantay casharkeenna ahmiyadda ay leedahay siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida la og yahay, siirada nebigu waa taariikh nololeedkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii laga sheekaynayo siirada nebiga ama taariikh nololeedkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu ma ahan in laga sheekaynayo taariikh hogaamiye ee adduunka soo maray ama qof caan ahaa ama qisooyin oo la tixayo oo kale ma ahan. Laakiin siirada Nebi Moxamed markii laga sheekaynayo, waxa weeye nolosha qofka muslimkaahoo dhan ayay qusaysaa. Islaanimadka xaqiiqadiisoo dhan ayaa lagala dhex baxayaa. Maxaa yeelay qofka aan ku daysanayno wax kasta waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ogama hadli doono sidii taariikh qof kale oo kale, ee waxaan uga hadlaynaa likay nacrif alxaqiiqata alislaamiya kulahaa mutajasidatun fiihi sala allahu calayhi wasalama wa fii xayaatih, si aan u ogaano xayaatadii, xaqiiqadii ama dhabta nolosha islaamka iyo dhaqankiisu inayba ku aruursaneed taariikhdiisii iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii sala allahu calayhi wasalam. Waxaan qaadanaynaa maantay maxay tahay muhiimadda ay leedahay barashada siiradu. Dhowr qodob ayaan ku soo koobi doonaa. Qodobka koobaad oo ay leedahay barashada siirada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeye an nacrif shakhsiyata nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, inaan baranno Nebi Muxamed shakhsiyaddiisii iyo wixii uu ahaa. Hal kaana qaa'idan wa cabqariyan mara fi lcaalam aw kaana qabla dalik rasuulan bacathahu llahu tacaala raxmatan lilcaalamiin? Ma wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo caqli badan oo adduunka soo maray, mase wuxuu ahaa rasuul Ilaahay soo doortay ee adduunkan u soo diray, asagoo cid ka caqli badan iyo cid ka hogaamiyeysan aysa jirin? Taas waa inaan kala fahanno. Maxaa yeelay dad badan oo qoraayaal ah ee siirada nebiga ka qoray oo gaalo u badan iyo kuwo kaloo muslimiin ahoo ku saamoobay ayaa nebiga markii ay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen kaana Muxamadun qaa'idan shujaacan cabqariyan. Wuxuu ahaa Nebi Muxamed, wuxuu ahaa, ayagu nebinimadkay rabaan inay la dagaalamaan, wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo geesi ah oo cabqari ah oo caqli badan. Taas marka macnaheedu waxay rabaan inay qalbigeenna ka tirtiraan iyo qalbiga muslimiinta rasuulnimadkiisii iyo nebinimadkiisii ee aan ku luuqayno hadalkaas inuu nin geesi yahoo caqli badan ahaa. Laakiin geesinimadka iyo caqli badida ka hor wuxuu ahaa rasuul Ilaahay soo doortay, nebi la soo diray ayuu ahaa. Maxaa yeelay geesi hooyo kastaa dhali karta, qof caqli badan waa uu dhalo karaa, waqti kasta ayuu imaan karaa. Laakiin rasuulnimadku Iyo nebinimadku ma ahan wax bini aadan gaari karo, waa wax Ilaahay keliya uu bixiyo, waa wax oo aan cibaado kastaoo qofku sameeyo aan la kasba karin. Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba. Nebinimadku ma ahan wax qofku shaqaysan karo. Haddii uu rababa qofku heerka ugu dambeeya ha ka gaaro cibaadada, meesha ugu dambaysa cibaada hadduu rabo ha ka gaaree, nebinimadka lama gaari karo, Ilaahay ayaa bixiya. Nebi ka dambeeyaahina ma jirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka markaan nabigeenna ka sheekaynayno calayhi salaatu wasalaam, waxaan uga sheekaynaynaa inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray ee caalamkan loogu soo diray, inuu naxariis u yahay ee badbaado looga dhigay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay adigoo caalamkan naxariis u ah, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi ka dambeeyana uusa jirin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Nebi Muxamed ma ahayn adinka nimankiinan mid ka mida aabbihiis ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa Ilaahay rasuulkiisii, wuxuu ahaa ambiyada kii lagu khatimay oo u dambeeyay ayuu ahaa, ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qodobkaas waa qodobka koobaad oo aan siirada barashadeeda ka helayno, inaan baranno nebiga shakhsiyaddiisii iyo inuu ahaa rasuul Ilaahay soo diray inaan ogaano waa mid. Qodobka labaad ee aan ka helayno ama aan ka fahmayno barashada siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye an najcala annabiya sala allahu calayhi wasalama almathala alaclaa aladii naqtadii bih, inaan nabigeenna ka dhiganno tusaalaha ugu wanaagsan ama ugu sarreeya ee aan ku daysanayno, cidda aan hadalkeedii ku daysanayno, cidda aan ficilkeedii ku daysanayno, cidda aan dhaqankeeda ku daysanayno waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaanib kasta oo min aljawaanib aliqtisaadiya aw alsiyaasiya aw alijtimaaciya aw althaqaafiya, dhinac kasta ee nolosha dhinacyadeeda ka mid a, ha ahaato dhanka siyaasadda, ha ahaato dhanka dhaqaalaha, ha ahaato dhanka bulshada, ha ahaato dhanka dhaqanka iyo cultureka, waxaasoo dhan waxaan uga daysanaynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waxaan ku qasbannahay inaan baranno qofka uu ahaa, inaan baranno dhaqankiisii, inaan baranno siiradiisii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun xasana, labada qiraba. Waxaa nebiga Ilaahay ama rasuulka Ilaahay inkugu sugnaa dayasho wanaagsan. Cidda aad ku daysanaysaan waa Nebi Moxamed, dayasho wanaagsan ayaa inkugu sugan. Taas marka macnaheedu waxa weye qofkii inaad baratid. Qofaada aqoon kuma daysan kartid. Qofaad siduu u hadli jiray aadan aqoon, siduu u dhaqmi jiray aada aqoon, siduu dadku wax u bari jiray aada aqoon, siduu dadka loo mucaamalo jiray aada aqoon, kuma daysan kartid. Sidaa darteed cidda aan ku daysanaynaahi waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta ayayna waajib ku tahay inuu ku daysado. Maalin maalmaha ka mid ah waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayid Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, khaliifkii labaad ee rasuulka, ayaa wuxuu soo helay qoraal ay qoreen dadkii hore ee diimihii hore haystay ee ahlu kitaabka ahaa. Markaas ayuu Sayid Cumar u bagay oo qoraalkii rasuulka agtiisa ku akhriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay siduu Sayid Cumar qoraalkan ugu faraxsan yahay ee diin ahaan uu u arkay, ayuu nabigu xanaaqa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: amutahawikuun kamaa tahawaka man qablakum, ow kama qaala sal alla alayh wasalam. Ma waxaad diintiinnii ugu wareerteen sidii dadkii inka horreeyay ay ugu wareereen? Waaladii nafsii biyadih laqad ji'tukum bihaa baydaa'a naqiya. Ilaahay baan ku dhaartay oo naftaydu awooddiisa ku jirtee, diintan ayaan idinla imid ayadoo cad oo saafi ah, gaalnimo, bedel, gedin, wax ku darid, siyaado iyo nusqaan intaba ka saafi ah ayaan idinla imiduu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka see ugu maaragtay ugu wareereysaan yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxbaba kuma darsane. Ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhammaadkiisa uu yiri, xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo: waaladii nafsii biyadih low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ilaa an yatabicanii, ow kama qaala sal alla alayh wasalam. Ilaahay baan ku dhaartaya, Nebi Muuse haddii uu noolaa lahaa hadda, Wax kale uma banaanaadeen inuu iraaco ma ahana, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse oo Ilaahay la hadlay oo rasuul Ilaahay soo diray uu yahay ahaa, haddii uu maanta noolaa lahaa awood uma yeesheen inuu wax kale iyo diin kale ku dhaqmuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa aniga inuu iraaco ma ahan. Lamaa wasicahu aw maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Wax kale oo jaanisa iyo fursad kale ma heleen, keliya awood wuxuu u yeelo lahaa inuu aniga iraaco bas. Marka tusaalaha runta ah ee aan ku daysanaynahay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Siiradiisa marka inaan baranno weeye qodobka labaad. Qodobka labaad, siiradiisa inaan baranno si aan uga dhiganno tusaalaha sare ee aan ku daysanayno. Qodobka saddexaad ee siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda aan ka helaynahay, siirada nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay in badan caddaynaysaa ama sharxaysaa aayado qur'aanka ah, oo qur'aanka qaybo badan ayaa sharaxaadoodii aadan fahmayn, aayado badan aadan sharaxaadoodii ama suurado badan sidii ay u soo degeen aadan fahmayn haddaada siirada aqoon. Marka siiradii markaa ogaatid ayaa fahmaysaa wixii ciladahan keenay. Mathalan suuraddan Tabbat, markii Ilaahay uu ka hadlaya Abilahab qisadiisii oo dhan siirada ka hadashay, markaas ayaa fahmaysa suuraddu siday u socoto. Qodobka afraad oon siiradda ka ogaanayno siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, qofku markuu siirada rasuulka barta calayhi salaatu wasalaam, qayb oo caqiidadii islaamka, qayb oo axkaamtii islaamka, qayb oo mabaadi'dii islaamka ayuu baranayaa, qayb thaqaafadii iyo dhaqankii islaamku baranaya. Sidoo kale waxaa siirada rasuulka laga helayaa alqaanuun dawli, waxa maanta ay ku magacaabeen sidii dowladuhu u wada dhaqmaan. Macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii ka soo horjeeda iyo ciddii la heshiisaba siduu ula dhaqmi jiray siirada rasuulkan ka baranayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan siiradan ka baranayna waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee siirada rasuulka aan ka baranayno ee qodobadan ahmiyaddii siirada rasuulkana ugu dambeeya ah waxa weeye, qof kasta oo daaci ah ee diinta islaamka dadka ugu yeerayahay waxaa waajib ku ah inuu yahay qof aqoon u leh siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofka daaciga ah waxaa ka hor imaanaya qof ogol, qof ka soo horjeeda, qof oo maaragtay ciyaal suuqa, qof muslina, qof gaala, cid kasta ayaa ka hor imaanaysa. Cid kasta sidii uu ula dhaqmi lahaa ama ula mucaamaloo lahaa ama u wajahi lahaa siirada rasuulka laga helaya calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta siduu u qaabili lahaa siirada rasuulka ogaanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qofku damco diinta inuu dadka ugu yeero asagoon siirada Nebi Moxamed aqoon u lahayn, gefkiisaa badanaya. Maxaa yeelay ma yaqaano siduu wax u xalli lahaa, ma yaqaano siduu dadka u soo dhowey lahaa, ma yaqaano sidii qofkii mucaarado uu ugu jawaabi lahaa, ma yaqaano siduu wax u badbaadi lahaa. Waxaan rabaa in aan hal tusaale oo xadiid dheer ah oo aad iyo aad u macaan aan u soo qaadanno qodobkan oo ah qofka daaciga ah siduu Nebi Moxamed ay tahay inuu ugu daysada calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ogaanaysaa Nebi Moxamed siduu ummadda ku soo badbaadiyey, ayna diintiisu diimaha uga sarrayso, ayna u faaftay ilaa xadkan maanta iyadoo cadow kastahay intaasoo cadow ay leedahay. Tusaalahaas xadiidka dheer oo aad iyo aad u macaan markii aan akhrino ayaa arkaysaan bal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weygii iyo qaabkii uu dadka ugu yeeri jiray diinta iyo maanta dad badan siday diinta ugu yeeraan waxa u dhexeeya. Xadiid uu warinayo Imaamulxaakim kitaabkiisa Mustadraga leera ku warinayo, Imaamu Dabaraanina kitaabkiisa Mucjamulkabiirka leera uu ku warinayo, Imaamu Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Saxiixa uu ku warinayo, ayaa asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam ee markii hore Yahuudda ka tirsanaa ee soo islaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana magaciisa uu in badan qur-aanka ku ishaaray, ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin la dhihi jiray Zayd binu Sacna oo asna markii hore nin caalima oo yahuudiya ahaa laakiin soo islaamay. Cabdullaahi binu Salaam wuxuu leeyahay: lamaa araada allaahu hadya Zayd bni Sacna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu doonay Zayd binu Sacna inuu hanuuniyo oo uu islaamka soo galo Oo uu soo tooso Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu doonay, wuxuu yidhi Zayd binu Sacna, aniga oo maalin maalmaha ka mid ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ag jooga, nebiguna uu gurigiisa ka soo baxay, ayaa waxaa u yimid uu yidhi nin reebaadiye u eg oo ordaya. Aniguna wuxuu yidhi markaas aad ayaan iskugu dayayay inaan Nebi Maxamed la kulmo. Maxaa yeeley wuxuu yidhi anigu maadaama aan nin caalima ahaa ee kitaabihii hore oo dhan wax ka yaqaana, tilmaamihii Nebi Moxamedaan hayayuu yidhi, nebiga lasoo diri doono tilmaamihiisii oo dhan aan hayuu yidhi, tilmaamihii Ilaahay uu kutubtii hore o dhan uga sheekeeyey nebiga lasoo diri doono oo dhanna waan ka helayuu yidhi Nebi Moxamed, markii laga reebo laba tilmaamood. Laba tilmaamood ama laba calaamo ayaanan ka helin oon doonayuu yidhi inaan ogaado. Labadaas calaamo waxay ahayduu yidhi qad yasbiqu hal yasbiqu xilmuhu jahlah walaa yaziiduhu shiddat ljahli ilaa xilma, in oo dulqaadkiisu uu ka hormarayo jahligiisa, oo markii inuu maalanba dadka akhlaaq fiican iyo dulqaad la qaabilayo iyo inuu jaahilnimo iyo dhaqan xumo la qaabilayo. Tan labaadna waxa weeye haddii dhib asaga loo geysto oo lagu jahli falo oo si xun loola dhaqmo, in oo taasi ay u kordhinayso dulqaad aan kitaabihii hore ku hayuu yidhi. Laakiin labadaas calaamo maanan ogaanuu yidhi, kama helin, waana doonayuu yidhi inaan ka helo ka ogaadaan rabuu yidhi. Marka waxaan sameeyuu yidhi anoo labadaas calaamo inaan ka helo doonayo isku dayaya inaan la kulmo, ayaan maalin maalmaha ka mida jaanis helo anigoo ag taagay ayaa nin reer baadiya u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina qaryata Busra, qaryatu bani fulaan, qad dakhaluu fi lislaam. Rasuulka Ilaahay, qaryada leeraa Busra ee reer bani fulaan leeraa, nimanka leeraa reer hebel ay degaan, islaamkii ayay soo galeen. Dadkii macnaha tuuladaas degana waa soo islaameen. Waxaana u sheegayuu yidhi in aslamuu ya'tiihim risqu ragada. Dadkaas wuxuu yidhi abaar iyo dhibaato iyo gaajo iyo xaalad xun ayay ku sugnaayeen. Marka waxaan iru yidhi haddaad soo islaantiin aad ayaa risqi inkugu imaanaya oo dowladda islaamka ee Nebi Maxamed hogaamiye calayhi salaatu wasalaam idin caawi doontaa, waa la idin caawinaya. Marka waa ay soo islaameen uu yidhi. Dadkaas waa soo islaameen, abaar xun iyo dhibaato xun ayaa haysa rasuulkii Allah iyo gaajo. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, haddii aad awoodid inaad dadkaas wax la gaartid, dadkaas ha la caawiyuu yidhi. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa huu yidhi oo ka cabsanayaa an yakhrujuu min alislaami damacan kamaa dakhaluuhu damacan. Waxaan ka cabsanayaa huu yidhi inay islaamka ka baxaan oo ka laabtaan ayagoo damac iyo adduunye jacayl ay u tahay, sidii markii horeba damac ay usoo galeen, oo hadda markii hore ayagoo muslimiin ahaanaan soo jeclaysiiyuu yidhi dhibaato maadaama ay ku jiraan inay soo islaamaan si loo caawiyo. Marka rasuulka Ilaahay ha laga gaaro. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyey Sayid Cali binu Abi Taalib oo agtiisa taagnaa, oo markaas uu rabo bal inuu ogaado in bangigii islaamka inay wax yaalaan, baytulmaalkii, in dowladda wax kayda u yaalaan iyo hantiya oo dadkan lagu caawiyo iyo in kale inuu ka ogaadu rabo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Sayid Cali fiiriyey. Riwaayaadka qaybna waxay sheegeen axaadiidta qayb Sayid Cumar inuu ahaa. Markaas ayuu wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, bangiga islaamka waxba kuma jiraan, waa maraya, empty wey, wax ku jiraay ma jiraan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada uga walwalaya dadkaas in lala gaaro gargaar, lamana hayaa la yidhi. Ninkii la dhihi jiray Zayd binu Sacna ee yahuudiga markaas ahaa ayaa nabiga agtaagan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waa nin raba inuu wax baaro oo calaamaad u dhimanaa ka ogaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi anigaa ku dayminayuu yidhi, aniga ayaa lacag ku dayminayo, lacag ku horumarinaye, Laakiin iga iibsuu yidhi timir oo calaamaadkaas iyo noocaas leh oo aan kugu yeelanayo. Waxa lagu yidhaahdaa carabiga salamka, beeca kitaabuhu marka laga hadlayo horumaris. Timir sidaas iyo sidaasa aan kaa rabaa oo beertaas ree hebel aad iiga keenaysid, anigaana lacag intaas iyo intaasa ku siinaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, beeca aan banaanaynu ku shardi. Nabigu wuxuu yidhi maya, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa timir noocaas iyo noocaasa, meeshaan raba aan ka keena, beerta ree hebel iga reeb, waana kaa qaadanaya lacagta. Markaasuu beeci sidii ku gala ninkii. Nabigana waa uu amaahiyey lacag 80 mithqaal ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amaahiyey. Mithqaalku qiyaastii waxa weeye ilaa 5 kilogaram oo dahaba wey halkii mithqaal. Marka lacag 80 mithqaal ah ayuu nabiga amaahiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiu lacagtii u dhiibay, wuxuu yidhi ka gaar oo dadkaas ku caawi lacagtan, cadaaladna ugu samee, si isla eg u samee. Waa sidaas dowladda islaamku mar haddii ay dadkii shacabkeedii caawinayso inay ku cadaalo fasho. Waa jooga nabigu calayhi salaatu wasalaam, mudday kala qabsadeen ninkii Zayd binu Sacna, mudday wada galeen nabigu calayhi salaatu wasalaam lagu siinayo deyntiisii. Zayd binu Sacna waqtigii nabiga uu kula heshiiyey ayadoo wax uga dhiman yihiin ayuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. 3 maalmood ilaa 2 maalmooda kitaabuhu sheegaan axaadiidta ayadoo ay ka dhimanta u yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabiga hortiisa inta yimid oo nabiga qamiiskiisii ku dhegay qoorta iyo go-iisii ku jafaaliyey, uu qabtay, macnaha waa qabtay, xoog u qabtay. Markaasuu yidhi ataqdiyanii xaqii yaa Muxamed, Muxamedow xoolahaygii ma ii gudaysaa? Xoolahaygii ma ii gudaysaa? Hantidaydii ii gud. Laqad calimtukum ya bani Cabdilmuddalib, maa calimtukum ya bani Cabdilmuddalib bimatlin uu yidhi, oo bimutlin. Wuxuu yidhi reer bani Cabdilmuddalib ow inkuma aqaano dadka kuwa meermeeriya, inkuma aqaano oo waxa weeye dadka xaqooda kuwa gudaan inku aqaanay. Walaqad kaana lii fii mukhaalatatikum cilm, oo wax badana inku dhex jiray, isii xoolahaygii yiri. Hadalkiiu nabigu u kululeeyey, wuxuuna yidhi waxaana ku fiiriyu yidhi weji adag, si kulul ayaan ula hadluu yidhi. Maxaa yeele waxbuu baarayaa ninkan, nin raba inuu soo islaamo weeye, laakiin raba ogaada inuu rasuulkii Ilaahay oo kitaabihii hore uu ka ogaaday inuu yahay in kalu rabo inuu ogaado. Markii uu intaas yiri oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal adagna kula hadlay, maradiisiina ku dhegay, ee sharaftii nabiga calayhi salaatu wasalaam meel uga dhacay, waktigiina aan la gaarin oo uusan xaq u lahaynba inuu ku yidhaahda, ilaa daymku waqtigu lahaa, ayaa Sayid Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo nebiga la joogay ayaa xanaaqay. Wuxuu yidhi Zayd binu Sacna Cumaraan fiiriyuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi labadii indhoodaaba rogmaduu yidhi ciil kaliya. Wuxuuna yidhi cadowgii Ilaahayow, ma rasuulkii Ilaahay sidaas ula hadlaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay haddaanan nebiga ka cabsanayn iyo ixtiraamayn seeftaanaa madaxa kugu jabi lahaa yidhi. U fiirsa maantay hadalka Nebi Maxamed ku jawaabi doona calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ku daysashadii rasuulka markaan diinta dadka ugu yeerayno ayaan doonaynaa Nebi Maxamed inaan ku daysano calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtid nebiga inaa u aargudid, haddaad rabtid nebiga inaa u hiilisid, waa inaad waddadii uu asagu jiday ugu hiilisaa. Laakiin wax islaamka sharaftiisa burburinaya, islaamka meel uga dhacaya, cadowga islaamka u hiilinaya hala imaan. Nabigu muxuu yidhi? Ninkii hadalka xun ku yidhi, waqtigii dayntoo la gaarin ka soo hormaray, maradii nebiga ku jafaaliyey, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? U fiirso Sayid Cumar oo halkaas taagan oo damcay nebiga inuu u hiiliyo, ee aanan nebiga weliba gacan dhaafina, laakiin muujiyey qiirada uu nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam, oo u qiiroonayo nebiga dhibka loo geystay. Muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa Cumar, ana wa huwa kunaa axwaja minka afdal min haada, aw kama qaala sal allah alay wasalam. Cumarow, aniga iyo ninkaani waxaan adiga kaaga baahannahay wax sidaas ka fiican, sida aad samaysay Si ka fiican ayaan kaaga baahannahay inaadna tiraahdid. An ta'muranii bixusni alqadaa wa ta'murahu bixusni itibaac. Aniga inaad ifartid in aan wixii islaameed si fiican iskaga bixiyo daynta la igu leeyahay, ilaa ninka xaqu igu leeyahay. Asagana inaad fartid oo amartid inuu wixiisa si fiican u raadsado, wixiisii waqtigoodii lama gaarin. Hase ahaatee hadduu doonay inuu waqtigoodii ka hor iweydiiyo, asagoon igu dhegin oo hadal xun idhihinuu dhihi karaa waxaygii isii. Marka inuu si fiican u raadsada wixiisii inaad asagana amartay ahayd, anigana aad amartid oo igula talisid inaan xoolaha islaamka iska bixiyo. Ee xaq uma lihiduu yidhi inaad ninkan miskiinka ah oo wixiisii raadsanaya ee qaabkii ka xumaaday inaad seef ula baxdid. Taas ma ahan uu yidhi aniga hiilintayda, inaad dishidna hiilin iima ahan, inaad hadal xun ku tiraahdidna hiilin ima ahan, dacwadaydana sidaan ima anfacayso. Aniga Nebi Maxameda idheh, nebi Allow iska bixi ninkan wixiisi sii. Asagana waxaa ku tiraahdaa warniyow si fiican waxaaga u weydiiso. Cumarow ninkan kaxeeyu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gee bangiga islaamka, wixiisii farta ka saar, wixiisii farta ka saar. Kow, waxaadna ugu dartaa huu yidhi 20 saac ama 20 suus oo timir ah. Suuskiiya 2 kiilo timir ah qiyaastii ah, aad ugu 40 kiilo oo timir ah ugu dar. Oo maxay tahay? Bixasabi maa rawactahu, oo ah intii aad asaga argagax gelisay, intii aad cabsi gelisay, intii aad u hanjabtay, isagoo miskiinkan wixiisii raadsanaya, maadaama aad indhaha u shidatay ee aad tiri seeftaasaan kugu garaacayaa, 40 kiilo oo dahabana ugu dar oo timirana ugu dar, 40 kiilo oo timirana ugu dar yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar waa kaxeeyey ninkii, ilaa nabiga inuu ajiibo ma diidi karo. Waa kaxeeyey, wuxuu geeyey bangigii islaamka, faruhu ka soo saaray wixii uu nabigu amray. Markuu dayntiisii u guday ee dayntiisii u dhammaystay, uu 20kii saacoo nabigu amran ugu daray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi maxay tahay 20kan saac oo timirta? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu ifaray inaan kugu daro maadaama aan ku argagax geliyey oo kaa naxiyey ee aan kuu hanjabay. Wuxuu yidhi ninkii Zayd binu Sacan ahaa, hadda nin adduunyo iyo dan kale ma ahan, taajiru ahaa, hantiilu ahaa, haddana wuxuu ahaa nin caalimahoo diimihii hore aada u yaqaana, waxbuu baaraya. Wuxuu yidhi Cumarow ma itaqaanaa aniga, ma itaqaanaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi Zayd binu Sacna ayaa ah ninka leeraha. Markaasuu Cumar yidhi alxabru, macaalimkii yahuudka ahaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi maxaa kugu kalifay inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku samaydid wixi aad ku samaysay, aana tiri hadid hadalkii aan maqlayay, maxaa kugu kalifay adoo caalima oo aqoon ule Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu wuxuu yidhi niyahow tilmaamihii kitaabihii hore o dhan nabiga ka sheegeen oo dhan waa ka helay, markii laga reebo laba tilmaamood oo ah in dulqaadkiisa iyo jahliga oo asagu uu samaynayo dulqaadkiisa uu soo horeeba, iyo haddii dhib loo geysto in dulqaadki kaliyaba ay u sii kordhinaysa dhibkaa loo geysta. Waana tijaabiyo maantay wixii aan ku sameeyey hadalkii xumaa iyo sidaan u jiijiiday iyadoon waqtigii dayntayda la gaarin, waa aragtay waxa iiga yimidba, dayntaydii oo la isiiyey, ayadoo la ii kordhiyey, ayadoo hadal fiican laigu yiri aa ka dhashay. Waa ogaada maanta labadiina maanta halkaanaan ka ogaaday. Marka wuxuu yidhi Cumarow ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa annii radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya sala allahu alayh wasalam, inaan Ilaahay uga raalli ahay ilaahnimo, rabbinimo, islaamkana diin ahaan aan uga raalli ahay, Nebi Maxamedna nebinimo aan uga raalli ahay. Waxaana kaloo kuu sheegayaa huu yidhi xoolahayga barkood islaamka oo dhan aan ku waqfa oo siiy. Markaasuu Cumar yidhi islaamka barkiis ama barkiis dheh yidhi, islaamka dhan wax lama kala gaartid, islaamka barkiisu yidhi. Waa uu tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegey, towxiidkuu ku horqira, markaasuu halkaa ku islaamay. Kabacdina nabiga intaasoo uu la socday asxaabi isagoo ah radia allahu canhu uu dhintay. Marka waxaan rabnaa tusaalaha ugu fiican ee qof uu ugu yeero diinta islaamka ama uu naxariis ku muujiyo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisa.
Qisadaas markaa si fiican u dhadhamisaan oo dhegaysataan, waa fahmi kartaan maantay qiirada aan u qiiroonayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu dacwada u faafinayay, differenka ama kala bedelanaashaha u dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, uuna naga dhigo kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam si toosa u raaca, kuna dhaqmo shareecadiisii, siiradiisii inta fahmana asaga taaka taaka ugu daysada. Intaas ayaa casharkeenu ku joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.